Ilaa maanta u ogolaado hal mar bes.
Asalaamu calaykum.
Haa walaal, calaykum salaam, see tahay?
Yar.
Fiican tahay?
Saan ayaa u dhexaysa.
Maya walaal, way naga dhexaysaaye. Dee waad dareemi kartaa dee waxaan kugu imaado soo maha? Dareemi kartaa adigoo.
Taada ka hadal.
Walaal, horta wixii khalad dhacay horta waa kaa raaligeliyey waqti badan oo og tahay, dhowr jeer baa kaa raaligeliyey. Inkastoo iga diiday, anaa hadda walaashaa waan xumeeyey, waa ogahay khaladkii waan qaatay, waa xumeeyey, laakiin maxaa ku dhahay walaal, waa jeclaaday baan ku dhahay. Haddana cunug baa ii dhashay soo maaha, ubad baa naga dhexeeyo, mafan soo maaha? Adigoo hadda gabadhaas yar aabaheed fiirinaya, xaaladda hadhow gabadha yarta ay geli doonto fiirinaya, inaad ii ogolaatid baan jeclaan lahaa, inaan jecelkii aan dib u hantiyo, gabadheeda yarna aan aabbo u noqdo, aan isku meel aan degno, aan maaragtay adigan dad walaal aan noqono oo xidid aan noqono, maadaama gabadhan yar aabbay u baahan tahay inay aabba la'aan korto, aniga dhib ay ila noqoto, ma garata? Anigana aan gabadha jeclahay. Wala marka aad baan u jeclaan lahaa inaad maaragtay aad arrinka ila fahanto, ma fahanto soo maa, adigoo u danaynaya gabadha yarta ah.
Dhiga horta soo dhawow. Wax mar hore lagaaga baahnaa. Aa hadda aad ku marsanaysaa. Meesheeda wadaa.
Ah, waa garta.
Waxaasna horta wax soconaya maaha.
Oo cadde, see tahay hooyo?
Haa, may tan Xabsaa ugu talagala, Xabsa Sharaf aa ugu talagala tan.
Saas Tan anama iska leh.
Adi maaha. Tanaa iska leh.
Jacaylka Xabse laga diyaarsanayo maxaa waaye?
Hilib baa ugu daray.
Israac qadeed.
Waa gabadheedi, maxaa dhacay?
Alla jeceel jeceel.
Hooyo, isla qadiida aawo.
Israac qadeed.
Isla qadiida aawo hooyo.
Oo tan.
Cambaarka may si xasiilni taada.
Habar, waxaa ku weydiinaa.
Bariiska nii badiyo.
Bas naga daa, ma rabno hooyo.
Ugu furiyaa hooyo, macanta cun adi cun hooyo.
Aamusa bal.
Idinka ilme ah.
Habar yar.
Cuntada looguma qabo meydka cun.
Juuska muxuu ku kala duwan yahay oo Xabsana u siinaya, Muniirna ugu diiday? Maanta micnahaas maxaa waaye? Way luqaafo badan tahay habarartee.
Dalqaafo badan Sacdiyo?
Hooyada.
Hooyada sidee?
Sababta ee juuska adina kugu diidanta Xabsana u siinaysa maxaa waaye?
Waxay ku talgashay Xabsana.
Ani qabowgaa jecla.
Haa, saas i dheh. Waa yeela, laakiin Xabso iyo habartee waa korkiina ka ilaalsadaa.
Idinkaa koraysiin.
Naga badan waa korna anaga bisoo intaa ka badan.
Bas qadha hooyo.
Oo cun iska dhaaf hooyo. Qof hooyada waaye, waxay isla ilmaha yarkaa soo koraan ayaga.
Yaa yar.
Oo maanta walaashii afka maqadada loo gelgelinaa.
Haa, maxaa dhacay?
Qalbiga bash.
Muniirkeeda u joogay, maxaa baryay?
Qalbiga bash.
Cabaas. Cun abow.
Si fiican qodiyo.
Hee, ana cuni dhiga masayr xabs.
Beri kula jaalada si fiican.
Walaasha iga yareed. Adi cun bas.
Dama qalbaan rabo cunaya. Bas ayaga badan maanta daaqas yeeshaa. Yaa heli karaa?
Hooyo.
Hooyo, maxaa dhacay hooyo?
Dabkaa galay, ma cuni karo.
Hooyo, intaa dhamay kaala hooyo macanto.
Ma cuni karo.
Way sii cayili hadday cunto. Haddii princess habareer.
Hooyadii waa dhimatay, shay jika ku jirtay.
Yaa isgaari. Way iscateynaysaa, socod may aada gabarina sa isaga dhigaysa, way dhimatee.
Cuntada caafimaadku cuna.
Haye macaanto.
Dadal maha dadka waxaas ma yaqaanaan.
Meeshaan dadka dhan Xabsa camal ma isku noqdaan. Muslim ilaa aaminsan.
Gacmaha soo dhaqad.
Tanaa kuwada cunana.
Waalay.
Cun.
Bakeeriga ha jebin.
Haa, bakeeri aan shaqada maan dhig.
Maanta haddii ku aragto Maariya, farxadda adduunka farxad muu dhino ka culays kaa qaad horta.
Waa sugi lahaa wallahi bilaa aragtideeda.
Yaraanteeda ogeetay dee, adi hadda naag weyna noqotay oo maame
Naagtan oo ilmo dhasha, anaaba dhalin ba oo ka weynaaye.
Maamee noqotay maamo. Ka war ninkaaga?
Wallahi wuu fiican yahay.
Aye, wax ma jiraan miyaa hadda baryahan?
Buufta ku haya, buufta.
Wax uur uur ma jiro?
Yah?
Wax uur uur eh.
Uur ah. Marka maxaa ma jiraan? Bisinka. Uuri saacan ana uur ma rabiye.
Xabsa.
Fiican.
Kaalay. Kaalay. Maxaa qaldan?
Ay ma jiro. Sug Cumar ya.
Sug Cumar ah, inta socota xaligan?
Inta socota maxaa ka wadaa?
Hee.
Maxaa tasaa ilaaleysid?
Maqrib xaligan inta socotaa?
Gabar inta soo fiiri rabaa.
Ninkan maxaa ku baray?
Ninka maxaa ku baray?
Af Soomaali waa yaa ku bar ninkan?
Israa bartay. Si saaxiibkeed waay.
Garmasho ku bartay?
Dee markay fiicneed.
Hadda xagee socotaa?
Ee gabadha u socda ma ku dhawayin Muniir abu, maxaa kaa qaldan?
Asaa la socotaa bay asaa.
Asa hadda socdo walaashiis waay.
Iyo la sitaa?
Gabadha u socdo walaalkeed waay.
Hay qalbi. Fiiri kale. Ma ku raacnay?
Yah.
Masraacna.
Maxaa ka dabdoonay? Cidda ma taqaanaa? Gabadha u socdo ma taqaanaa?
Way soo baray, dhib ma lahane.
Ma ku soo baraayay gurigaaga aad. Nakee Cumar.
Dhib badanaa.
Alo. Xaliisee tahay? Waan fiicanahay. Guri gabar saaxiibaddaa ka yimaada kow dheh. Ma isoo wicaysa, adna ima soo raadinayside. Gurigeenna hortiisa ku fadhiisanaa. Mana la arkaa adi gurigeena hortiisa ku fadhiisanaa. Muniir gurigu saaran yahay, adi imow. Oo ku sugayaa, soo dhaqsahe, hay u daahin. Hay. Way u soo daahay.
Meelahan bay igu ballamisay.
Riya xaliya.
Oo.
Fiirinaysaa.
Ma adaa ku raadinayo, adaa ku baabaarayno.
Malaha ani marka waxaa musaskaa ku jiraa miya?
Dee ma meesha ugu ballamisay oo guriga macnay gartay marka ugu baabaarayno. Warsi xaaladda ka hor.
Waa fiicanay, soo fadhiiso.
Maxay tahay derbiga maanta fadhiyay? Wasaq buu leeyahay.
War iska fadhiisa, aniga waa fadhiyaa.
Maxaa kuu kalafay inaa meel wasaq fadhiisid? Warsi.
Fiican walaa, alxamdulilah.
Xaalad maxaa murug muruga kaa muuqatee?
Murug miga muuqato.
Ee waa faraxsan tahay.
Haa, habiya ah.
Ee jawiga xaaladda.
Walaa jawiga shashax.
Waan gartay. Maga oo dee arrinka waa la socotaa oo malaynayaa kii
Arintee?
Kii Master B lahaa iyo habartii.
Master B Arrintiisa haa, caawa maxaa la kulansan aan ballansannahay.
Waan gartay.
Soo marka
Habartii oo lagu dhisoo laqaba ma laabtu waa may.
Ma og wallaahi.
Ee.
Asagaa ka hor sugaya, caawa ku imaana, anaa wax ku sheegaya igu dhehe. Asagaa ka hor sugaya. Ee shalay waxaa isdagaaleen hooyihii socday.
Maxaa ku dhahay? Maxaa iska
Ma og, ayagoo isku soo boodeen oo hooyadii dhulka jiifta arkay.
Hooyo iyo ani maxaa kaala hadlo? Konta jeer hore waa kaala hadlay arrimahaas, Xafsooy.
Eebo, hooya ku madax adeegtay, maxaa sameynaya ani?
Socod inay bahal tahay way ogtahay hadda soc bahalka, Xafsooy. Adiga Xafso wax walba og tahay, hadda hadhow waxaa leedahay waxaasa xalliya oo dhacay.
Hooyo lugaa ka jabtay.
Ya.
Lugaa ka jabtay.
Horta maxaa aniga horta maxaa
Hadda gurigay joogtaa.
Wallahi ma bash basha. Xafso, waxaas macquul maahan.
Wallahi istara laakiin hadda gurigay joogtaa hooyo.
Ilaaha ila Allah muhammadu rasuul. Maama adiga marka maama markaa soo baxday eriyada ma joogin?
Wah, socdiyaa dilay ani.
Wadisha?
Haa, waa ku booday.
Maxaa gaarsiiyey?
Gacantaan ay murgacatay dhehaysa, laakiin waxba kama jiro.
Isbitaal ma la geeyana?
May.
Qof isbitaal la geey waayo sagaal murgacata.
Been waayo, waa taqaanaa socdi beenteeda.
Midda kale su'aal ku weydiinaa. Dadkan cadowgaaga ah maxaa Ilaahay ku daba dhiga? Muniir markuu arko daba joogo, daba socdo, gurigiisii xaafadda ugu tagtay, qolkii aad ogeyd oo noocaaga lagu geystay ayaa sii joogtaa. Adigu waxaa dhahay ninkaa mar dambe waa iska furay, waa idigu yiri mar dambe nolol iyo nacfi iyo dhaqasho dambe kama rabo, adigii waa iska furhayaa. Maxaa Ilahay ninkaa ku daba dhiga markaa?
Ee hooyada in ninkii furta way diiday. Mida kalena ani waa la qabaa ma hooye. Hadduu furi lahaa waxba yaan lahayd, magaalada dhinac ka geli lahaa.
Marka ma qof baa qof mase mas baa ku qaba? Horta labada inaa kala xaqiijiya laga rabaa. Ma qof bini'aadan noolaa ku qaba mase mas iyo balaayo guriga kugu jidha ama se jilbisa guriga kugu jecsiiba?
Hadda Hadda sida hore ma baahan buu soo rujuuca, uu soo rukuucay.
Weligii waxaas boor isku qarin baa la yihahdaa. Adduunka ma ogtahay? Adduunka waxaa la rabaa macni maqnaasahaagii oo aan marna lagu raadin si lagu daboolo la rabaa.
Adi taas walwal ku gelinin. Muniir ninkeyga waa, ma fahantay? Laakiin maxaa la dhahaa, arrintan Sucdi in lii raadiyaa rabaa. Arrintan Sacdiyo iyo Sucdi inay sameeyeen ilaa hadda kala saar lahaa. Ani qof kale ma i dilin.
Oo inta adoo rabto inaad duqdan wiilkeedii oo nin kuusii ahaado baartaa wax walba inaa ogaatina. See ogaanay, see ogaanay?
Haddaa iska furo, sideen guriga ku joogaya marka?
Haddaa iska fadhid ba.
Ha.
Haddaa iska fadhid, wadooyin badan baa kuu furmaya, mawduucyo badan baa kuu furmaya.
Maxaa ii furmaaya?
Wax walba ogaan kartaa.
Guriga waxba kama ogaan kari.
Oo Sir u qarsanaysa waaye ninkii aad la jiiftahay oo ku qarbi kartaa. Sirta caawa aan kugu soo maanta xitaa waxaa laga yaabaa inaad ku qorod waa laga yaabaa.
Se u qarwaa?
Waa ku qarbi kartaa, bini'aadan hataa maga waa ilmo waalid. Adduunka maogta qofka maskaxda wuxuu ku hayo mataqaan soo marmarka qaarkood wuu imaa moogta culays weyn maskaxda ku haysaa. Dumarna waa taa kontele waa taa. Mararka qaarkood xaalado kale kula soo degsi kara. Inaad ku qarid waan diidiyaa. Inaad ninkaa sii garab jiiftid oo xaaska sii ahaatid macquul maahan. Waxaan ku wada shaqayn karna maahan halkeen.
Adiga la shaqaynkeyga iyo ninkii qaba maxaa isku keenay?
Maya, waxaa isu keenay muhiimadda waxaan rabnaa keliya inaan arrintaa guungaar ka guungaarnaa rabnaa.
He, anaa guriga dhex jooga ka dangaara, markaa danteeda gaaro oo ogaado qofkii dilin waa iska furaa Muniir. Simple, intaas waa xal iga daabo madaxa ii gelin.
Rabtaa fahansanaya.
Haddaan rabo ninkeyga waa wii qabaa, he se ii faasay.
Hadda maya, ma cadow baa rabtaa mase qof caadi aa rabtaa? Ma ii kala saarti.
He, haddii maanta la ii furo, see guriga ku joogaya?
Ay waay. Madu Maalin kale war kalaa maqli doonaa insha Allah.
Maxaa maqlay? War kale maqlay maxay tahay?
Anigu waxaan rabaa mar walba horumarkaagan ka shaqeynayaa.
Marka maanta inaa Muniir iska soo furaartaa oo banaanka soo aado, boorsadii banaanka liisoo dhigo oo hadhow liidho Sacdiyaa ku dishay, see uga cadgoosanaya?
Waxa kaliya ma ma lagu
Ama Sucdiyaa ku dishay liidho, ama Muniira ku dilay liidho, see uga cadgoostaa?
Anu hadda kuu sheegaya
Soo inaan guriga dhex taagnaado ma ahan.
Inta cadow guriga u jiiftid, sir iyo wanaag iyo qofku dilay midna kasal gaari.
Xalay danaa leedahay buur soo diray, ii sheegay.
Dantaa leeyahay maxay tahay? Aniga kaliya adigu maxay adigu dan leeyahay miyaan kusoo badbaadin aniga? Waa faraha kaa Dantaa leedahay.
Mayahay maxaa Fiiri, okay, haye. Waaye.
See ilaalisa.
Sidee ku dhahday Muniir iska fur?
Dee Muniir waxaan ku cadowgaagaan ku cadowgaa guriga haystaa.
Hee, sirta aan ogaado, sirta markaa ogaada Muniir iska furaya. Sidee iskaga furaya ani?
Dee walaal, maskaxda ii gelina, wax ma ku fahansiin kariye. Mac salaamo.
Naagtan waa jeclahay gabadha. Wala naagtan waa jeclahay. Naagtan Muniir waa rabtaana. Shaa naagtan Muniir oo reebi lahaa. Telefoonka inaa jeclay is ogeyn fucking.
Walaa dhib ma lagoodhay, laakiin isku day inaa imaadid. May maalmahan dambaan ku arkay maaho si bay ugu jeekaraysaa. Shaqadan kasta badantu waa ogyahay mustaqbalkeena ku fikiraysta buu. Allah!
Maria. Fiican tahay xaaladaada? Nawa weynaatee, waaba liga dheeraadaba aniga Cumare.
Oh, fadhiisa fadhiisa horta.
Ii waran.
Fiican see tahay? Oh, Xabsi maanta la keene. See tahay? Walaahi waa ku xiisay.
Sidoo kale. Haye, cunugtaada aawe?
Qolka ku jirtaa, way jirtaa. Hadda le banaanka soo baxa bo.
Haye.
See tahay? Alxamdulilah walaahi.
Walaa alxamdulilah.
Si sheekaysta.
Waa aamin la ina xabsarka. Haye buu. Walaa alxamdulilah.
Sii qurux badnaanta, maasha Allah, hooyaa noqotay, anagana weli waa tataaganahay.
Haye, hadda isbuusiye.
Maya, boobsiis ma rabiyo.
Hee.
Xoogo waxaa rabaa inaa iska soo socdo.
Ama
Cunug lagu kaa xira abaasaano kale mari.
Fiir abaay macaan, horta maxaa kugu dhaca? Ani anoo naxtintaada igu haysa hal mar samada kasoo dhaca. Horta wax kugu dhac waa ka xumo koodhe, hal mar aa iga naxsatay, laakiin alxamdulilah waaye marba hadday ku arkooyo adoo nool maho, alxamdulilah. Laakiin hooyo maxaa igu soo geysay?
Walaahi abaayo, horta ma dhimanin.
Alxamdulilah.
Arrintan maxaa la dhahaa, arrin family iska ahayd, anaana intaasoo bilood isqarinayay oo ugu talagalin in igu tiriyo qof dhintay. Marka Cumarna maanta uu ii imaado oo ii sheegay inaa maxaa la dhahaa gabar dhashay oo la weynaadahe.
Waa weynaaday, meesha waa ka kacay ani, ma fahantay? Sidaada kale hadda iyo cunta maho.
Walaa waa ku fiicanahay, alxamdulilah, aadaa ku wanaagsanahay, waa kuu joogaahe, anigana gurigayga halkaas iska deganayay.
10 sano ka hor ayuu kaa dambeysay umaleynaa.
Se ii garatay laakiin hadda?
Walaa waa gartay, maskaxdeeda maba ka bixine. Marka aa imaado mase koo markaa Cumar imaadane oo ii ka sheekeeyey mogtihi. Markaas maskaxda markaasay ku jirta, waa arki doontaa Xabso. Ilaa iyo hadda maskaxdeeda waa ku jirtaa ku dhasa hal mar arrin naxtinta la arkay. Marka Xabsaa nool haddana idhaha walaa waa nax waaya, maxaas dhe adima adduunyo kale ku nool.
Way macaaney.
Laakiin alxamdulilah waa walaahi.
Maasha Allah, insha Allah mar kalena waa ku imaanaa. Iyadoo gabadha soo joogta soo joogtaa ku imaana insha Allah.
May waa isla joognaa.
Haddana waa sii carraa dee gobolkaa sii dhacaya.
Ay, xilli xun ay imaad, waqti fiican ii mooyaad.
Insha Allah hadduu Ilaah yirahdo ku imaana macaaney.
Macaan.
Haye abooyo, is ilaali insha Allah.
Waraa Cumar.
May, anaa baxay keligii.
Kaligaa bixaysid? Ma bixaysid kaligaa?
Keligaa baxa, booltiga
May Cumarow, kaale gabadha ii wad guriga, markaa kusoo xirta kadib aa kasoo laabanayne. Ilaahay kaa xifdiye qalbi.
Haye abaayo, thank you, aada umahadsantahay.
Disneyga fakiraan kama socdaa kaad ahaa iyo maxaa kaloo ku tegayaa. Hee, dabshana janooya. Fitrin ani waxaan meeqsana karnaa yani inay cunaysa ii daran wallahi billahi takriib. Ma fahantay? Yaa dab jaar jiraniyo Intay kulahanaysaa waqti iyo beerkii naftayda. Dhugumaanka barayo kaliya. Oh my God.
Haye, maxaa kusoo kalihiye?
Hooy.
Ha.
Xilliga maxaa soo kacday? Ya.
Oo maxaan jeclaa dubtee?
Hay.
Ya.
Ha.
Adduunyo, adduunyo, adduunyaa kuugu niikaysa haddaa maqli jirtay, Muniir.
Hooy, maxaa dhacay?
Waxa saliid ma lahane.
Sida saliid badan hooyo. Xaafis saliid badan ma jeclo.
Ya.
Xaafis saliid badan ma jeclo.
Ma xabsaa u karinaysa misaani?
Xaafis korinaya.
Ya.
Xaafis korinaya hooyo.
Biyaha ka daa.
Hooyo hooyo. Ya waxay ku dirir bano.
Mama shiilmina, maxaa biyaha ugu dare?
Bis saliid maxaa hooyo macaanta ka badan. Hadhow way qaylinaya.
Xabsaa cunayso.
Maxaa xabsa cunayso?
Hore waxaa loo yiri.
Maxaa soo kacday adiga?
Hore waxaa loo yiri naas la nuugay iyo naas la taabta keebaa macaan.
Maxaa ku talagalay maamadaas caawiya maanta?
Waxaa ku keenay inaad xabsana jikada u gasho, anna marka la irafaadinaayo ee la icaynaayo ee kan kula dhashay dhoocilka xun inuu kula dhashay in kale aniga aanan hubin, ee aabbahaa markuu dhinta lagu nabay uu leeyahay shaqaalaha xaafaddu asaga u yaryahay.
Abihi dhalay waa ogtahay.
Xaafaddu asaga u yaryahay liigu caaye, xabsana hooyadeed igu caayay, Sacdiina intiri jikada gal, adna aad maanta u gashay xabso. Xabso soomaa naagta gacanta iyo jabneed shalay isay kala riday.
Hooyo waa ku arkay shalay shalay fini cindigeel aduu ahaa maamadaas maxaa kusoo boodiyey miskiinta xabsoodeeda. Iska dhaaf, maxaa faraha ula gelaya hooyo waxaan?
Shaqaale awalba ahaa.
Anaa karinooyo hooyo macaanto.
Awalba shaqaalaan ahaane.
Yaa shaqaale kaa dhigay?
Xabso cuni meesha.
Yaa cunaya?
Yaa soo gaday?
Anigaa soo gaday.
Intee ka soo gaday?
Suuqa. Hooyo macaanta fiiri. Ma inay xabsan u kala saartaa hadhowti maxaa qaldan hooyo? Ya.
Dhiiglaan ay u dhahday.
Hay mid kale ku sameyn iska dhaaf kan ayaa iska leeyahay.
Midka kaleeto ayada u sameey.
Hooyo macaan maxaad canay?
Korkayga ha taaban horyaa. Ha taaban korkayga. Mar inta stupid baa tahay.
Hooyo xabsa u sameeyey.
Caasiya.
Mid kale ku sameyn iska dhaaf kan kan.
Ma rabo.
Hay cajaa'ibta ku jirtaa ku cunta ku cunaysaa.
Ma rabo canjeelo.
Keligiis macnaa markii.
Keligii socnaa.
Ee hooyo qof u sameeyay hadda kaaga inta kugu jira anaa kuu sameynaya.
Qofka maalin uu qiimo badan yahay.
Anaa kuu sameynayo.
9 bilood isugu soo wada. Miyuu qiimo badan yahay qofka?
Ogaa hooyo macaanta anaa kuu sameynaya kan iska dhaaf keen.
War dhig waryaa.
Hooyo keen hooyo. Keen. Xabsa iska leh hooyo. Hooyo keen hadda.
Xabsadaadii aabbahaa maxaa dhahaa? Iga tag. Xaaraanya welkay. Naagta aniga sunta siinaayo. Waasna beer siinaayo. Ee dhala haddaad idin dheh.
Ilaa maanta u ogolaado hal mar bes.
Asalaamu calaykum.
Haa walaal, calaykum salaam, sata fiican tahay?
Saan ayaa ku dhexaysa.
Maya walaal, way naga dhexaysaaye. Dee waad dareemi kartaa dee waxaan kugu imaado soo maha, dareemi kartaa adiga.
Taada ka hadal.
Walaal, horta wixii khalad dhacay horta waa kaa raaligeliyey waqti badan oo og tahay, dhowr jeer baa kaa raaligeliyey, inkastoo iga diiday. Anaa hadda walaashaa waan xumeeyey, waa ogahay khaladkii waan qaatay, waa xumeeyey, laakiin maxaa ku dhahay walaal, waa jeclaaday baan ku dhahay. Haddana cunug baa ii dhashay soo maaha, ubad baa naga dhexeeyo, wafan soo maaha. Adigoo hadda gabadhaas yar aabaheed fiirinaya, xaaladda hadhow gabadha yarta ay geli doonto fiirinaya, inaad ii ogolaatid baan jeclaan lahaa inaan jecelkii aan dib u hantiyo, gabadheeda yarna aan aabbo u noqdo, aan isku meel aan degno, aan maaragtay adigan dad walaal aan noqono oo xidid aan noqono, maadaama gabadhan yar aabbay u baahan tahay inay aabba la'aan korto, aniga dhib ay ila noqoto, ma garata, anigana aan gabadha jeclahay. Wala marka aad baan u jeclaan lahaa inaad maaragtay aad arrinka ila fahanto, ma fahanto sooma, adigoo u danaynaya gabadha yarta ah.
Dhiga horta soo dhawow. Wax mar hore lagaaga baahnaa aa hadda aad ka marsanaysaa meesheeda wadaa.
Waa garta.
Waxaasna horta wax soconaya ma aha. Waxaasna wax soconaya ma aha. Gabadhan waqtiga ay kuu baahneed, ee garab kaaga baahneed, ee garab istaag kaaga baahneed, wax walba kaaga baahneed, adaa deeriyey. Markay garab istaag kaaga baahneed, adaa garabkeeda ka baxay. Aniga kuma aqaanin. Gabadhii waa is jeclaateen, dad isfahmaa aheedeen. Markii xaaladda ku xumaatay waa tii lagu waayey ee aa ku bursaday, ee meel walba kaa raadiyey, oo ayada ku raadisay, oo qof walba kugu raadiyey, meel walba aan kaa raadinaa ku dhahay, waa tii aad deerisay. Maanta maa marka jeclaani, maanta may ka kaleetay marwadaada noqoni, maanta maa ilmahaaga usoo baahani. Shalay markay uurka ay ku rafaadaysay, ee caloosheeda ay ku dhibtoonaysa, inta rafaad iyo xanuun ay maraysay, inta dhiig ka imaanaya gabadhaas ee rafaadka aniga aan la maraynay, intee jirta? Intuu ka aadaa dameerka waagaas, hadda dameerka ku haay. Walaal, waxa soconaya ma aha. Aniga walaashii alxamdulilaah, wixii qadar ah way martay, imtixaan way soo martay, Ilaaha naga soo koriyey. Maanta cid uma baahno, anaa walaalkeed intaan la eg. Haddii cunugaas ee dhashana anaa haddii aabbalooba anaa abti u ah. Gabadha nin facaaga ah, ayadoo uur leh oo ayada isna jecel, aa garab istaagnaa mar walba.
Ya.
Aa hiil iyo hoo oo la taagnaa, oo garabkeeda taagnaa, oo jecel ilaa iyo hadda jecel, sidee tahayna ku rabo. Ninkaasaa ku darsanayaa. Niyahow, ani adina kala nabadgeli. Barnaamijkan aa wado iyo soo noqnoqoshadan aniga uma bogin. Walaalkaygaa tahay, nin Soomaaliyeedaa tahay, nin kala wareeji. Si wanaagsan aan kugula hadlaaya. Mar dambe ha soo wicin inaan kula hadlaa rabaa ha i dhihin. Na ammaan geli walaal. Duurkaa Ilaahay gal.
Ninkaas waaba ninka gabadha iga fogeynayo la sheegayo, gabadhu garab istaagayo, garab istaag buu u muujiyey mar walba. Hadda ka hor baan u digay ninkaas oo waxaan dhahay gabadhan ka fogow, hadalkeeda muusan maqlin. Tan waa tii uu ku dhiman lahaa, gebigiisa waa soo afjarayaa, hoosland baan u dirayaa gebigiisa. Taamka hore waa u digay, laakiin hadda xabaddeeda kama badbaadi doona.